Saraakiisha dalka Turkiga waxa ay sheegeen goor dhow in ay bartilmaameedsadeen ilaa iyo 32 goobood oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen kooxda PKK. Kooxda PKK oo kasoo jeeda qowmiyadda Turki, waa markaasi qowmiyadda Kurdishka, ayaa waxa ay yihiin kuwa doonaya inay qowmiyadaas Kurdishka ay helaan xorriyadooda, islamarkaana ay ka hoos baxaan dowladda dalka Turkiga. Kooxdan oo ay dowladda Turkiga u aqoonsan tahay koox argagixiso ayaa shalay laba xubnood oo ka tirsan waxay weerar ka geysteen duleedka magaalada Ankara warshada soo saarta diyaaradaha iyo sidoo kale qalabka hawada ee dalka Turkiga. Weerarkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysa wararka soo baxaya ay sheegayaan in khasaaruhu intaasi kasii badanayaan. Kooxdan PKK ayaa waxay gacan ka helaysaa koox kale oo ka dhisan gudaha wadanka Syria, sida ay wararku sheegayaan, iyada oo sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan inay gadaal ka riixayso Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay inay diyaarinayso kooxdan, iyada oo ay gacanta ugu badan siinayso dalka Turkiga. Waa markaasi dalka Mareykanka iyo tababarada iyo qalabaynta ugu badan kooxdan siinaya. Kooxdan ayaa waxay gaarayaan in ka badan 100,000 oo dagaalyahan oo markaasi ay doonayso Israa'iil in ay gudaha dalka Turkiga qalqalay ka geystaan. Wararkan ayaa kusoo aadayay iyadoo xaaladda bariga dhexe ay kacsan tahay, islamarkaana ay weerarada Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas, weerarada Xisbullah ee Israa'iil, dagaalka Gaza iyo sidoo kale marxaladanu ay tahay mid sii adkaanaysa. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha waaweyn, islamarkaana haatan ay doonayso in isku tiirsanaan buuxda ay ka hesho diyaaradaha jiilka shanaad. Goobtan shalay la weeraray ayaana ahayd goob lagu farsameeyo diyaaradaha jiilka shanaad, taasi oo ay dowladda Turkiga doonaysa inay kaga maaranto diyaaradaha ay soo saarto Mareykanka ee jiilka shanaad ee ay ka mid yihiin F-35 iyo F-16, taasi oo ay markaasi Mareykanku ay diideen inay ka iibiyaan Turkiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.